Wararka imaanaya gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe, ayaa lasoo werinayaa in dagaal galay maalintii saddexaad oo ka socda degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaa u dhexeeya kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab gudaheeda, kadib markii ay dagaalka ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe ay kooxdu ay ku fashilantay ayaa kadib muran yimid kooxda gudaheeda, taasoo ah istiraatiijiyad xumada ay dagaal ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee looga laayay maleeshiyaad u tiro badnaa kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab oo soo muhiim u ahay nin lagu magacaabo Leeb, kaasoo dhibaato ku ahaa bulshada Soomaalida, ayaa ku dhintay dagaalka ay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeelle Dhexe. Isqabqabsi kadib dheer waxaa dagaal dhex maray Cabdulaahi Caray, nin lagu magacaabay ee kasoo jeeda deegaanka Shabeelle Dhexe, iyo sidoo kale Saadaam, nin lagu magacaabay ee kana soo jeeda Baay iyo Bakool oo wata ciidamadii ugu badnaa ay ka dagaalamayeen maleeshiyaadka gobolka Shabeelle Dhexe maalmihii lasoo dhaafay. Dagaal xoogan ayaa haatan ku dhex maraya degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo khilaafkaas uu sal ku haya istiraatiijiyad xumada dagaalkay ku qaadeen deegaanka Wargaadhi ee ka tirsan gobolka Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayihii dambeysay waxaa dagaal la galeen ciidamada xaquudirirka macaawisleyda, taasoo inta badan ay ka dagaalamayaan labada gobol ee kale ah Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waayahoodii gebageba sii maraya kadib markay soo baneeyeen gobollo badan ee kamid ah Soomaaliya, iskuna soo aruursadeen labada gobol ee kale ah Hiiraan iyo Shabeelle Dhexe. Dagaal xoogganna ay kula jiraan ciidamada macaawisleyda xaquudirirka gobolka Hiiraan iyo kuwa Shabeelle Dhexeba ay howlgallo ku hayaan maalmo joogto ah, taasoo ay uga dileen horjoogayaal ka tirsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab.